Warqadani dee waxay tahay way ku caddahay, akhriday dadka Soomaaliyeed ma akhri baan filaya iyo beesha caalamkii loo diray. Time to time shaqooyinka dowladaha ama institutionka dee waa la isxasuusiyaa sida maaragtay lagu wada shaqaynayo ay heshiisyadu yihiin. Sidaad la socoto, dalka Soomaaliya deeqo bini'aadamnimaa la siiyaa, kuwa horumarineed baa la siiyaa oo maaragtay ay bixiyaan maaragtay deeq bixiyaasha iyo baananka horumarintu intuba bixiyaan. Tan iyo intii kumeelgaadhka laga soo baxay siyaabo kala duwan baa maaragtay beesha caalamku mar ay saddex meelood ula shaqayn jirtay baa jirtay, mar ay siyaabo kale ula shaqayn jirtay baa jirtay. Marka waa waxyaabo kala cad oo aan xadgudub lahayn qofku inuu u bareero inuu maaragtay sharci kabax sameeyo mooyaane. Waa waxyaabo qoran oo maaragtay sida wax loo qaybsan lahaa iyo sida maaragtay loo wada shaqaynayo waxyaabo qoran weeyaan. Warqadaasi waxay ka digaysaa markaa ciddii ay khusaysaa inay goobjoog tahay oo ay khasab aan ahayn dowladda dhexe keligeed inay joogto, sida dastuurka kumeelgaarka qodobka 53aad ku qoran.
Idinku ka Puntland ahaan dowladda federaalka ah ma kala hadasheen arrimahan inta aydnaan u gudbin beesha caalamka?
In badan baa lagala hadlay. Waad la socotaa in muxuu ahaaye gobol Soomaaliyeed Puntland ay dhigtay halkan oo madaxweynuhu goobjoog ahaa oo weliba lagu sharfay isagoo la yidhi taariikhda shirka adigu inoo cayin oo ka tali. In badan baa lagala hadlay, laakiin dowladda federaalka waxay u egtahay mid aan dhigalahayn oo.
Wasiir, intii beesha caalamka loo gudbin lahaa dacwad Soomaali dhex taala, soo lama dhihi karo Puntland laftigeedu diyaar uma aha wadahadal iyo is-afgarad ay la gasho dowladda federaalka ah, maadaama in badan aynu aragnay in mar weliba ee hadalka Puntland ka soo baxo uu yahay hadda wixii ka dambeeya arrimaheenu si gaara ayaan u maamulan doonaa?
Waanu isku daynay. Aad iyo aad baad u fiican tahay. Aad waxaanu siinayaa dadka Soomaaliyeed muddo 2 sano laga joogo hadda ka badan, Puntland waxay soo jeedisay guddi wadaxaajood gala oo maaragtay civil servants iyo khubaro isugu jira oo waxyaabaha la isku hayo lagu kala aragti duwan yahay soo dhiriyandhiriya. Dowladda federaalku inay iyana guddi taa lamida magacowdo, labada guddi wada fadhiistaan, marka laysla gaadho heer layskaga raacana madaxweyneyaashu shir isugu yimaadaan, halkaa wax lagu xaliyo. Annagu guddigaasi muddo 2 sana bay shaqaynaysaa, way ka shaqaysay wax allaale waxa lagu kala aragti duwan yahay sida loo xalinayo, aragtidooda way ka soo jeedisay, way qoran tahay, beesha caalamka way u bandhigtay. Dowladda federaalku waa ay diiday inay guddi magacowdo, miiska wadahadalka inay timaadana way diiday, iyada ayaa wax ka xanibayn dhankeeda.
Hadalhaynta ugu badan ee hadda waa in warqadani ay si khaldan bannaanka ku timi ama lasoo dusiyey. Ma ku talagal baa u shaaciseen mise waa warqad si qarsoodi ah bannaanka lagu keenay?
Sideedaba xogtu inay faafto labada siyoodba waa loo faafiyaa. In muxuu ahaayey iyadoon loo qorshayn in la bandhigo, in cid xog hayse loo gudbiyo oo dabeedna ay xogtu faafto, iyo in la bandhigo, labada waad ogtahay xogtu way ku faaftaa. Marka xogtu inay jirto unbaa muhiima, si kasta ha ku baxday xogtu inay jirto oo meeshaa la kala taagan yahay baa muhiima.
Ugu dambayn marka, maxaa hadda ku soo beegay in warqadan iyo fariintanba hadda aad u gudbisaan ee beesha caalamka?
Runtii time to time waad la socotaa, March bay ahayd markii bilowgeedii markay dowladda Puntland dhigtay gogosha, madaxweynuhu ballan qaaday inuu ka qaybgelayo, haddana ka baxay. Waad ogeyd muxuu ahaayey in madaxweyneyaal hore, laba madaxweyne, madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo, isku dayeen inay dhexdhexaadin arrintaa ka galaan oo gogashii Puntland dhigtay lagu socdo oo wadahadalkii la isugu yimaado Soomaaliyeed oo wixii khilaafiya jira lagu xaliyo. Way u suurtoobi weyday. Puntland way arkeen, Puntland waxay tidhi diyaar baanu nahay. Dowladda federaalka xaggeeda way ka socon weyday arrintaasi inay dhacdo. Xeer warqaddii Abril muxuu ahaaye markii dastuurkii kumeelgaadhkahaa dowladda dhexe ay tuurtay, waad la socotaa go'aan bay ka gaadhay dowladda Puntland ay leedahay haddaan sharci lagu soo noqonin annagu institutionada jiray haddeer maaragtay waxaan u aragnaa inay sharcigii ka baxeen oo aanay u ahayn Soomaali institutionna, inaanay u ahayn, inaanay dowlad Soomaaliyeed u ahayn. Maadaama weyn looga gudbaa wax kale weyn looga gudbaa. Dowladda Puntland in badan bay raq jiidaysay, dowladda dhexe waxay noqotay ruqa la jiidayay noqotay. In badan bay wadahadal ugu baaqaysay, guddiyey u magacowday 2 sana dheeraad shaqaynaya, si kasta way isugu dayday, madaxweyneyaal baa trygareeyey in miiska wadahadalka loogu yeedho. Haddii raq la jiidayay noqday, raqdaa inaana jiidi karin oo dadka ay nagala dhexeeyaan oo ama heshiisyo guud oo lagu wada jiro dowladda dhexe iyo annaga iyo beesha caalamka ku wada jiro, ama heshiisyo gaargaar oo beesha caalamka iyo annaga ku kala jiro ha ahaatee, in cid walba ogaato oo wax laysu ogyahay lagu kala baxo muhiim bay ahayd in xilligan lasoo bandhigo.